Aan ku horeeya xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa aad moodaa inay geed gaar ah kusoo hargalayso, islamarkaana labada dhinac ay wadaan ajandayaal iyo yoolal kala duwan oo ay ku doonayaan in lagu gabagabeeyo colaadda muddada dheer gobolka Bariga Dhexe ka taagnayd iyo weliba cunaqabataynta ragaadisay dowladda Dahraan waa Iiraane. Wasiirka amuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa u ambabaxay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland, halkaasi oo la qorsheynayo inuu uga qayb galo kulan xasaasi ah oo ay dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay yeelan doonaan. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP lagu magacaabo ayaa goor dhowey daawacday in wasiirka amuraha dibadda dowladda Iiraan oo ay wehlinayaan kawaadir culus oo diblomaasiyadeed iyo weliba farsamo yaqaano siyaasadeed ay ka raaceen magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan, iyagoo kusii jeeda magaalada Geneva ee waddanka Switzerland, halkaasi oo la qorsheynayo labada dhinac in ay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan oo ay si weyn u lafaguraan arrinta ka dhexaysa dowladda Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay meesha geeyi doonto keliya in laga wada xaajoodo arrimaha nuclearka, islamarkaana ay qaateen malaf adag oo ay ku doonayaan qadiyadahooda ammaanka iyo diblomaasiyadda iyo jaraalka kacaanku inay ku badbaadin doonaanba. Wakaaladaha wararka qaarkood ayaa qoraya in Cabaas Caraaqji markan go'aano cadcad uu qaadan doono, waxaana wadahadalkan garwadeenka ah dowladda Saldanada Cumaan, iyadoo si gaara loogu xilsaaday Badri Buusciidi oo ah wasiirka amuraha dibadda ee dowladdaasi Cumaan lagu magacaabo. Dhinaca kale, xogayaha amuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa goor dhoweyd waxa uu tilmaamay in ay dalkaasi Switzerland ay u duuli doonaan Steve Kushner iyo weliba, aan idhahda, Jared Kushner iyo weliba Steve Witkoff oo ah ergada Bariga Dhexe u qaabilsan Donald Trump, islamarkaana wadahadalladan si gaara uga shaqeeyi doona. Dowladda Maraykanku waxay doonaysaa in haddii heshiiskan uu fashilmo uu saameyn ku yeelan doono guud ahaanba amniga gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku doodeenba qaar ka mid a khubarada amniga iyo diblomaasiyadda ee waddanka Maraykanka oo xiganaya ilo kala duwan oo dhinaca Maraykanka ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey in mid ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaare ee ugu weyn adduunka ee Maraykanku uu gacanta ku hayo ay u diri doonaan gobolka Bariga Dhexe. Markabkaas ayaa hadda ku sugan biyaha Caribbeanka, waxaana haddii wadahadalladu ay fashilmaan oo markabkaasi lasoo diro, macnihiisa uu ka dhignaan doonaa in dowladda Maraykanku ay doonaysa dagaal ballaaran oo lala gala dowladda Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay, Maraykanku waxa ay saanado huba ku daadgureynayeen qaar ka mid ah wadamada ku hareereysan dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddii aan isla xiisadda gobolkaasi Bariga Dhexe ka taagan aan sii eego, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo magaalada Qudus kula hadlay qaar ka mid ah ururada Israa'iiliyiinta ah ee fadhigooda yahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu tilmaamay in aysan aqbali doonin in dalka la yidhaahdo Iiraan lala galo heshiis ballaaran iyadoo oo aan la fulin, buu yidhi, afar qodob oo waaweyn. Qodobadaas ayaa saameyn ballaaran ku yeelan kara, buu yidhi, geedi socodka nabadda gobolka Bariga Dhexe, sida uu ku dooday. Afarta qodob ayaa waxa ay kala yihiin in si buuxda loo burburiyo, buu yidhi, kaabayaasha nucleerka ee dowladda Iiraan, iyo in dhammaan kaydadka uraniumka ee lagu hodmiyo gudaha waddanka Iiraan loo raro meel ka baxsan waddankaasi, si Israa'il, buu yidhi, ay hurdo caafimaad leh ugu lado. Waxa uu qodobka saddexaad ku sheegay in heshiis kasta oo lala gelayo dowladda Iiraan uu qayb ka noqdo barnaamijkeeda gantaalaha baalistiga ah, taasi oo Israa'il wadna kurkur ku riday marka la eego xaaladda waddankaasi Iiraan ay ku dhaqaaqeen dagaalkii 12-ka maalin bishii Juun dhacay sanadkii laga soo gudbay, taas oo dowladda Iiraan ay si weyn uga adkaatay Israa'il marka la fiiriyo meelihii sida gaarka loo duqeeyay oo ay Xayfa iyo Tel Aviv ka mid ahaayeenba. Qodobka afraad waxauu yidhi Iiraan waa in ay joojiso guud ahaanba taageerada ay siinayso ururada gobolka Bariga Dhexe ee saameynta kule siyaasadda gobolkaasi, islamarkaana la ologaa dowladda Iiraan. Afartaasi qodob haddii aan la meel marin, buu yidhi.
Waxaa suuragala in heshiis kasta oo la gaaro uu noqdo mid dhaan dabagaale ah oo aan shaqeeyi karin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku celiyey in marinka Gaza uu noqon gaaray meel Israa'il laga burburiyo, sida uu hadalka u dhigay, isagoo muujiyey in hadda guud ahaanba laga gaaray guulo dhammaystiran oo kaydadkii tunnels-ka ee dhulka hoostiisa ku yaalay ee hubka kooxaha gobonimo dirarka Falastiiniyiintu ay ku kaydinayeen guud ahaanba meesha laga saaray, sida uu ku dooday. Hase haatee, lama oga rabitaanka Israa'il sida ay u meelmarin doonto dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Soomaaliya guul istaraatiiji ah ayay mar kale maanta xaqiijisay, kadib markii dekadda Marsin ee waddanka Turkiga uu ka soo dhaqaaqay mid ka mid ah maraakiibta casriga ah ee gunta hoose ee badda shidaalka ka qoda, kaas oo ku soo wajahan Soomaaliya, islamarkaana ujeeddadiisu ay tahay in ceelkii ugu horreeya ee shidaal Soomaaliya laga qodo. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugnaa halka dowladda Turkigu ay markabkaasi ka soo sagootisay ayaa waxay tilmaameen tani inay tahay rajo muddo dheer la sugayey, laakiin hadafka laga leeyahay ay tahay Soomaaliya oo kheyraadkeeda dabiiciga ka faa'iidaysata, islamarkaana dhaqaale ballaaran ka samaysa arrintaasi. Waddankan ku yaalla Geeska Afrika oo colaado kala duwan la daalaadhacaya muddo dheer waxaa iminka uu wajahayaa, bay yidhaahdeen, in uu isbeddel sameeyo, islamarkaana kheyraadkiisa uu ka faa'iidaysto. Dowladda Turkiga qudheeda waxay tilmaantay tani inay tahay istaraatiijiyada saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga ee ku aadan ka wada faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya uu leeyahay iyo sii adkaynta xiriirka qutada dheere ee labada dhinac ka dhexeeya. Inkastoo munaasabaddu ay ahayd mid qurux badan, Soomaaliyana ay doonaysa in ceelkii ugu horreeya ee shidaal ay qodato, haddana waxaa jira su'aalo muhiima oo la isweydiinayo oo ay ka mid yihiin: sidee waddankan ku yaalla Geeska Afrika ee amni ahaan nugul uga faa'iidaysan karaa kheyraadkiisa dabiiciga ah haddii aan siyaasadda gudaha dalka aan heshiis lagu ahayn? Maxaa laga yeelayaa hanaanka looga faa'iidaysanaya wadaagitaanka kheyraadka dalka, maadaama Soomaaliya uu yahay dal federaal ah, islamarkaana dowlad kasta ay doonaysa inay ogaato saamiga ay ku leedahay kheyraadka dabiiciga ah, waa dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Inkasta uu muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhow yahay gabagabo, islamarkaana la filayo waddanka doorasho in uu aado, dhinacyada mucaaradku sidee u arkaan tallaabooyinkan waaweyn ee mustaqbalka dalka taabanaya oo ay dowladdu hadda ku dhaqaaqday? Midda la hubase waxay tahay Soomaaliya inay muhiim tahay kheyraadkeeda dabiiciga inay ka faa'iidaysato. Waxaase aada muhiim u ah in tallaabooyinkan la qaado iyadoo xasilooni siyaasadeed la haysto, islamarkaana la wada ogyahay hanaanka loo qaybsanayo kheyraadka, maadaama Soomaaliya ay tahay dal federaal ah. Ugu dambeyn, waxaa la eegi doonaa sida dhinacyada siyaasadda isku haya ay uga wada faa'iidaystaan kheyraadka, iyadoo dhinaca kale gaar la iska dhigayo waxyaabaha la isku hayo. Waxaase la eegi doonaa tallaabooyinkan Turkiga uu qaadayo goorta uu soo gabagaboobo iyo weliba sida arrintan hal ujeedo looga wada yeelan karo.